Bismillah. Buugga Miid iyo Malab, bogga 22aad. Caqliga hanti ugu fiican, waxaa baahi ugu daran caqli la'aanta. Kelinimo waxaa ugu daran tan jaqjaqlaha. Xoolo caqli ka fiican ma jiraan, wehel ka wacan wehelinta tashiga ma ay jirto. Asturid badnaaw. Qofka hagaagsanidiisa iyo in uu si wanaagsan dadka u eego waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid ah in marka qofka dembi ka galay uu raaligelin ka doono uu yahay mid asturid badan oo faafin aan shaacin oo aan faafin oo aan shaacin. Haddii lala tashadana ku deeqa waanadiisa oo aragtidiisa u hagarbaxa, oo haddii uu cid la tashanayana xishoodka meel iska dhiga oo go'aankiisa meel marinaya, wixii gar iyo abaar ahna garowsanaya. Ilaali iyo la ilaaliye iyo la ilaaliye. Arsaaqda dadka loo qaybiyo ee loogu raaxeeyo waa laba dhinac: mid wax ilaalisa iyo tu la ilaaliyo. Tan wax ilaalisa waa garaadka, tan la ilaaliyana waa xoolaha. Caqliga Alle idinkii waa kan calafka ilaaliya, cidlada kaa weheliya, baahida kaa ilaaliya, aqoonsi siiya qofka la aqoon ee aan sheeganayn, hantida dhaliya, waxaad haystidna wanaajiya, shacabka ku haga hoggaankooda, hoggaankoodana ku riixa in uu qaato talada shacabkiisa, saaxiib kuu sameeya, cadowgana kaaga filnaada. Edebta sare. Waxgaradka hadalkiisu haba yaraadee waa murti culus, dembiga samayntiisu haba u muuqatee wax yar waa musiibo weyn, la kulanka walaalaha haba yaraadee waa dheef wacan. Noocyada dadka waxaa laga yaabaa in ay iridda madaxda isdhoobaan dad badan oo kala duwan. Kii hagaagsan waa loo yeeree, kii xunna waa jibaaxe. Eedeysame edebsame waa arday, fudarka waa gaalada, xoogle waa harbiye, tabarlaabo waa la harbiye, hoggaansane waa abaaldoone, halleeye waa magan. Waa uun barkulan qumane iyo qalloocsane, aqoonyahan, jaahil, gob iyo gun. In uu Alla dhowro mooyee, badi dadka arrimahooda ma hagaagsana, oo koodii hadla waa xadgudube, koodii maqla ahna waa ceebeen badane. Weydiin kii qabana waa marin habaabsan yahay, kii u jawaabana wuu qasbanayaa waanidooda. Warkiisu ficil ahaan ugu dhabeyn mayo, koodii la waaniyana yasid kama nabad qabo, koodii la aaminana iska dhowri maayo khiyaanada, runlowgooduna warka beenta ah iska sii jiri maayo, kii diin leh ka xaal marin maayo qallooca faajiriinta, kan go'aankiisa ku adagna xusuusan maayo. In uu fishto meertada waayaha qaabdhismeedkeeda bulshada way damiyaan, meertada waayaha bay isla eegtaan si ay isugu wiirsadaan, qaabdarrada ayay isweydaarsadaan, si liidid ay ku jirto ayay isu eegaan. Xilliga barwaaqada waxay ku maman yihiin in ay isxaasidaan, xilliga dhibaatadana in ay ishoojiyaan. Dunida ha ku dagmin Badanaa inta adduunyada laga qaaday ciddii ay u kala kacsaneed ay agtooda tubnayd, markaana shaqadii ayaa iyaga shaqo u noqotay, adduunkiina cid aan iyaga ahayn waxaa raaxadoodii la wareegay dad aan abaal ugu hayn, iyagana waxay u carareen cid aan u cudurdaaraynin, annaguna duul iyaga ka dambeeya ayaan noqonay, waxaanu filanaynaa wixii iyaga ku dhacay oo kale. Marka aynu si wacan ugu fiirsano, waxaan mudannahay in aan u dhuganno waxa aan iyaga ku kamanayno, oo markaa aan ku raacayno wixii aan iyaga ugu baqayn, markaana aynu isaga fogaano. Sida shaydaanka aad ceebtaada u tusinaysid. Waxaa la dhihi jiray, waxaa la arkaa in uu Ilaahay shay amro uu kugu jirabo culayskiisa, iyo inuu Ilaahay shay kaa reebo uu kugu imtixaamo u baahashadiisa. Haddii aad markaa tahay qof aan khayrka falayn, waxa aad u baahato mooye, sharkana aadan ka fogaanaynin wax aad kahato mooye, hadda shaydaanka ayaa ceebtaadii tusisay hoggaankaagii aad u dhiibtay, waxa uuna kugu dhow yahay inuu kugu weeraro wanaagga aad jecleyd oo ku nacsiiyo, iyo sharka aad kahasatay uu ku jeclaysiiyo. Laakiin waxaa jaceylkaaga khayrka kaala gudboon in aad isu dirqisid wixii wanaag ah ee kugu culus, wixii aad kahanaysidna waxaa kaala gudboon in aad ka fogaatid wixii shar ah oo aad jeceshahay. Biribka adduunyada. Adduunyadu waa dhalaal xubnaha kaga adkaada oo wax aanay caqliga kaga adkeen. Murtiiluhu waa qofka araggiisa ka laabta ee aan qalbigiisa mashquulin. Teeda dhow waxa uu u arkaa waxa uu ka shisheeya bilowgiisa, wuxuu kugu garowsadaa sharka daba socda, waxa uuna cunaa qaraarkiisa, waxa uuna cabaa calowgiisa si uu ugu macaanaato ay ugu saafiyoodo, isaga oo hodan ah dhisidda nolol jiraysa oo joogsanaysa oo kana wiswisaynin qumanaanta haddii uusan ka helin raalli ahaantiisa aysan uguna imaanin raacidda hawada naftiisa. Kalsooni dhiska. Ha u dumin qof ismoodsiin badan, arrimahaaga ha ku duldhisin qof aan lagu kalsoonaan karin. Mahadnaq Eebbe iyo adeeciisa. Fadliga Alle uu u galay uunkiisa inta uu weynaan ka qabo waxa uu gaaray, nimcooyinkiisana barwaaqo inta ay ka qabaan waxay gaartay in haddii kan ugu nasiibka daran, ugu qayb yar, ugu cilmi yar, uguna howlqabad liita, uguna af garoocsan uu fadli iyo nimcada uu siiyey uu ugu mahadceliyo oo uu ugu shukri noqo si u dhiganta halka u dambeysa ee uu gaari karo qofka ugu nasiibka badan, ugu qaybta badan, ugu aqoon sareeya, ugu howlqabad fiican, ugu aftahansan, uu ahaanayo ruux ka gaabiyey mahadnaqii uu Alle xaqa u leeyahay, ka fog kana fog geerida halka ugu shishaysa ee mahadnaqiisa. Qofkii u mahadcelinta Alle iyo shukrinaqiisa ka qaato Alle iyo ammaantiisa iyo mahadnaqiisa, hadde gudashada mahadnaqidaasi waxa uu mutay in uu Alle u dhowaado, wadiiqo Alle u dhoweysa In uu qaatay in loo kordhiyo wax uu Alle ugu mahadnaqay ee uu helo wanaag adduun iyo abaal aakhiro oo fiican. Waxa ugu fiican ee lagu ogaado aqoonta aqoonyahanka iyo hoggaansanida qofka hagaagsan waa in uu intii karaankiisa ah uu dadka ku hagaajiyo waxa uu haysto ee uu jeclaysiiyo waxa uu naftiisa la rabo ee ah jacaylka Ilaahay, jacaylka xikmadda Eebbe, dhaqangelinta adeecitaankiisa, rajayntiisa abaalkiisa wanaagsan ee qiyaamaha iyo in uu uunka u caddeeyo waxa ay tahay in ay falaan, waxa ay tahay in ay isku dayaan iyo in uu taa dhaxalsiiyo ehelkiisa iyo dadka macriftiisa ah si uu ajarkeeda geerida kadib ugu daba yimaado. Galladaha diinta ayaa ugu fiican. Diinta waxay ugu fiican tahay hibooyinka Alle uu siiyey uunkiisa, waa tan ugu waxtarka badan, waa murti walba tan ugu mudan ee lagu mahadcelin og yahay. Diinta iyo xigmadda fadligooda waxa ay gaareen in xataa afka jaahiliinta lagu ammaanay iyaga oo ka jaahil ah oo ka indha saaban. Dadka ugu mudan. Waxaa dadka madaxtinimo ugu habboon kooda ugu ogaalka badan. Aqoonta siyaasadda buu ka wadaa caqdiga mabdacadda caqdiga madbacadda Daar Albeyruut. Dadka waa ha aan ku celiyo marka. Dadka ugu mudan waa dadka madaxtinimo ugu habboon kuwooda ugu ogaalka badan. Waa maareyn ugu mudan culummada. Waxaa ugu fadli badan kan dadka ugu joogteyn badan in uu la dheer yahay uu wax ka taro aqoontana. Waxaa ugu mudan kooda ugu edeb fiican. Waxaa hodannimo ugu mudan deeqsiyaasha, waxaana Ilaahay ugu dhow kuwa xaqa ugu dhuun duleela aqoon ahaan, ku dhaqmid ahaan ugu dhammaystir badan. Kan ugu martida badan waa kooxda ugu durkid badan in uu Alle ka shakiyo. Kan ugu rajada toosanna waa kan kooda Ilaahay ugu kalsooni badan. Kan aqoontiisa ugu nafacsi badan waa kooxda ugu fogaan badan dhibta. Kan dadka ugu raali noqoshada badan yihiin waa kooxda ugu abaalgelid badan. Kan ugu xoogga badan waa kan ugu caawinta badan. Kan ugu geesan waa kooxda ugu daran shaydaanka. Kooxda ugu guulaysan og oo caddaynta waa kooxda ugu adkaansho badan doonista naftiisa iyo lexlejeclida. Kan ugu talaqashada badan waa kooxda ugu tegid badan baahida naftiisa. Kan ugu mudan gacaltooyada waa kan naftiisa ugu jecel. Kan ugu deeqsisan waa kooxda ugu hagaagi og halka uu wax ku bixiyo. Kan ugu raaxada badan waa kooxda ugu dulqaadka badan wax walba. Kan ugu yaabid yar waa kooxda ugu laab xaaran. Kan ugu hodansan waa kooxda uu haysto ugu qanac badan. Kan ugu nolol dabacsan waa kooxda ugu fogaan badan talaxtagga. Kan ugu quruxda badan waa kooxda ugu tala fiican. Kan ugu badbaadada badanna kooxda ugu ilko iyo mici jilicsan. Kan magara furkiisa ugu saxan yahayna waa kan u hadla. Kan ugu cadaalad badan waa kooxda ugu nabadgelin badan. Barwaaqaduna Waxaa ugu mudan kan ugu mahadnaq badan waxa uu haysto. Isu bogidda waa aafada caqliga. Waxa ay waalidiinta ilmahooda dhaxalsiiyaan waxaa ugu fiican magaca wanaagsan, edbinta toosan iyo walaalo hagaagsan. Diinta iyo aragtida waxaa lagu kala sooco waa in ay diintu rumeyn ku badqabto, aragtiduna ay dood ku sugnaato. Haddaba qofkii diinta muran ka dhiga waxa uu diinta ka dhigay aragti, qofkii aragti diin ka dhigtana hadde jid buu jeexday. Qofkii naftiisa diin u jeexda diin ma uu laha. Waxaa la arkaa in meelaha qaar ay diinta iyo aragtida isku laaqmaan, haddii ay isu ekaani jirinna kala soocid umaanay baahdeen. Aafada caqliga waa isu bogid. Macangegnimadu waa fadhiga hawada nafta, baqaylnimadu waa tallaalka damaca, muranka waa halowga carabka, ficiladu waa jahliga sababtiisa, santaaggu waa maangaabnida mataanteeda, ku baratanka adduunyaduna waa cadaawadda walaasheed. Laba murtiyood: haddii aad khayr ku hamidid, hawadaada u dheereey, haddii aad shar ku hamisidna hawadaada dibdhig si aad ugu guulaystid, ileen maalmaha iyo saacadaha sidaa kugu dhaafa ayaaba kuu faa'iido ah. Hoosaynta martabada qofka yaanay kaa horjoogsan in aad qaadatid wixii tolmoon ee aragtidiisa ah iyo in aad xulatid dhaqankiisa inta wanaagsan ee luulka qaaliga ah. Looma Liido in quusaaga soo bixiyey oo uu liitay. Mid ah qofka cilmiga iyo edebta baranaya uu beegsado wixii waafaqayna wixii Alle kuu adeeco una leh ahmiyad iyo u soo jeedid iyo dadaalkiisa dheef la'aan ma dhacdo, waayihiisa yoolgaar la'aan ma idlaadaan, fursaddiisa waxa uusan ku guulaysanaynin kuma khasaariyo, mana uu noqdo qof aan ku celiyo, mana uu noqdo sidii qof falanaya dhul xeeb kulaalaya oo deetana ku beeraya loos ama dhul adag ku beeraya timir ama muus. Aqoontu qofkeeda waa u qurux xilliga barwaaqada, xilliga dhibtana waa u caddaymo. Edebta ayaa qalbiyada ugu camira, aqoonta caqliga ayaa lagu maamulaa. Caqliga qofka ku beeran ee aan iska yeelyeelka ahayn waa sida carro san oo aan laga guurin. Caddaynta aqoonsashada Eebe. Waxyaabaha tusinaya aqoonsiga Eebe ahna sababta iimaanka waa in uu qaybka u wakiishay wax walba oo dunidana ka muuqda, ha yaraado ama ha weynaado, muuq ahaan asaga ayaa gedgediya, dhadhaqaajiya. Qofkii ku waantooba kooda weyn ha eego samada, ha ogaado inuu jiro Eebbe socodsiiya falagyadeeda, arrimaheeda agaasima. Kii waxeeda yar ku waantoobana ha eego xabad saraxuud, saxar il maqabata ah, oo ha ogaado in uu leeyahay agaasime soo saara, hagaajiya, uuna jaangooyo quudka uu ku leeyahay dhulka iyo biyaha u madaleeya.
Waqtiga ay soo baxayso iyo xilliga qalalaaso, arrinta nebinimada iyo riyooyinka iyo waxa dadka nafahooda ugu soo dhacaya meel aysan aqoon deetana u soo muuqanaya hadal iyo ficil, deetana ku kulmidda culumta jaahiliinta, kuwa hanuunsan iyo kuwa lunsanba ay ku kulmaan xuska Eebbe iyo weynaantiisa, ku kulmidda kuwa Alle ka shakintiisa ee beeniyey ee ku kulmaan qirashada in ay dhowaan la uumay iyo ogaalka uu u leeyahay in aanay naftooda ka shakeynin. Dhammaan intaasi waxay ku hanuuninaysaa Ilaahay, waxay ina ku hanuuninaysaa Ilaahay, waxayna ina tusinaysaa kan ay arrimahaasi xaggiisa ka yimaadeen, iyada oo ay weheliso yaqiinta mu'miniinta ugu kordhaysa in uu Alle yahay xaqa weyn, qofka uusan ka soo qaadaynin inuu yahay baadil. Xagga xaqa hogaamiyaha caadilka ah. Hogaamiyaha caadilka ah waxa uu leeyahay xaq aanay doonistiisa la'aanteeda waxba ugu hagaagaynin xulka ummadda iyo caamada. Qofka waxgaradka ah waxaa la gudboon in uu barax tiro waanada, uu u hoggaansamo sirtooda, uu qariyo dhaqankooda, uu dadka u qurxiyo, afkiisa iyo adinkiisa uu ku difaaco, uuna raadiyo raaligelintooda, uuna ku dhaqmo waafaqadooda iyo hawadooda, tolmaanna uu doorbido tiisa. Arrimahana uu ku saleeyo waafaqadooda, xitaa haddii uu ku khilaafsan yahay, dhabna ka ahaado khilaafidda ciddii mucaaradda oo xaqoodana isku indhasaabta. Dadkana yuusan xiriirinin cid aan ka ahayn qofkii aan xiriir ahaan kala fogeyn. Coleynta iyo cid kala leeyihiin iyo dhibka uu u geysanayo yaanay ku riixin in uu u caroodo. Qofna yuusan u tegin sahlashada arrimahooda iyo inuu diido wax uun xaqooda ka mid ah, yuusan ka qarin wax uun naseexahooda, yuusan culaysan u hoggaansamidooda, yuusan isla weynaan haddii aysan sharfaan, yuusan ku dhiiran haddii ay soo dhoweystaan, haddii ay cid ku salladaanna yuusan qooqin, oo haddii uu wax weydiistana yuusan isku koolayn, qarash yuusan ku soo kordhin, wixii ay u diraan yaanay la cuslaan, yuusan ku kadsoomin haddii ay ka raali yihiin, haddii ay u caroodaanna yuusan isu doorin, wixii wanaag ah oo ay u galaan ha ugu mahadceliyo, ileen ma jirto cid wanaag u geli karta oo aanan ka ahayn in uu Alle iyaga ugu dhiciyo isla iyaga. Caddeynta aqoonta iyo aqoonyahanka. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aqoonyahanka aqoontiisa caddeynaya sida uu garanayo waxa la gaari karo ka joogsigiisa waxa aan la gaari karin, inuu naftiisa u qurxiyo sharafta aqoontiisa in ay dadka soo gaarto isaga oo aanan ka muuqan faan iyo isla qumanaan. Waaga uu nool yahay in uu garanayo inuu dadka ka fiiro u leeyahay cadaaladda iyo inuu ku dhaqmo qofkii hagid u baahan inuu hago, dadka ay isdhexgalka leeyihiin iyo inuu si wanaagsan ula dhaqmo, afkiisa iyo uurkiisu in ay isleeyihiin, wax walba uu dhanka cadaaladda ka istaago, wixii ku dhaca in uu si kal furan u aqbalo, wixii uu sameeyo in uu ku daafaco cadeymo iyo bayaamintiisa wanaagsan. Aqoonta aakhiro. Qofkii doonaya in uu ogaado Wax ku saabsan aqoonta aakhiro hadde cilmigeeda ha barto qofkii doonaya in uu ogaado. Waxa adduunyada ku saabsanna hadde waxyaalaha tusmeeya ha aqoonsado. Waajibka qofka. Qofka ha noqdo weydiin badane, ha ogaado mid kala soocid badan xaqa iyo baadilka, run badane si warkiisa loo qaato, ballan oofiye si ballanka loogu oofiyo, mahadcelin badane si uu kordhin u muteysto, deeqsi si uu wanaagga ehel ugu noqdo. Dadka dhib badan mid u naxariis badan ama aan dhibaato loogu imtixaamin, gacaltooyo badan si uu sal ugu noqonin dhaqanka shaydaanka. Ha noqdo mid carabkiisa ilaashada oo dantii yaqaan ah si loogu qabsan waxa uusan geysan. Isu dhuldhigga ha noqdo si wanaagiisa loogu farxo oo aan loo xaasidin. Ha noqdo mid qanacsan si ishiisa ugu qabowsato waxa la siiyey. Dadka wanaagoodana mid ku farxa ha noqdo si aanay xaasidnimada u dhibaateyn. Ha noqdo mid digtoon si aanay cabsidiisa u dheeraan. Cuqdadlow yuusan noqon si uusan naftiisa ugu geysan dhib isaga ku haraya. Ha noqdo qof xishooda si aan culummada wax war xun loogu geenin. Ee dee qofka aqoonta leh in ay aqoon-yahanka ceebtiisa arkaan ayaa uu ka necban yahay ciqaabta ay mariyaan madaxda dowladdu. Talooyin wacan. Nolosha shaydaanku waa ka tegista cilmiga, ruuxdiisa iyo jirkiisa waa jaahilnimadiisa, jiridiisuna waxay qotontaa cuqdadlowyada iyo dadka qaabka daran. Hooygiisuna waa dadka carooda, quudkiisu waa kala baydka walaalaha, rajadiisuna waa joogtaynta dembiyada. Wuxuu yidhi ma qumana in uu qofka aqoontiisa iyo aragtidiisa waxa uu arko mar haddii uusan la falanqayn waxgaradka ee aynay ku raacin. Dee aqoonta waxyaalaha kuma ebyoonato caqli keligii. Dhaqanka waxaa ugu caadilsan in aad dadka ku qiyaastid naftaada ee ha ula tegin wax aadan raali ku ahayn in lagula yimaado. Caqli waxaa ugu waxtar badan inaad dadka wanaajisid habka aad ugu noolaanaysid wixii wanaag ah ee lagu siiyey iyo in sharka intuusan kugu dhicin aadan dan u gelin. Waxaa aqoonta ka mid ah inaad og tahay in wax badan hee aan ku celiyo. Waxaa aqoonta ka mid ah inaad og tahay in aadan waxba aqoon aadan aqoonin. Waxgaradka kuwooda ugu caqliga badan waxaa ka mid ah qofka hagaajiya isku dheelitirka noloshiisa iyo aakhiradiisa jeer uusan midna midka kale ku halayn. Haddii uu taa kari waayana wixii liita iska naca oo waxa weyn doorta. Wuxuu yidhi qofka waxa uu waxyaalaha walxaha ka mid ah rumaysan sixirba ha ahaadee ayaa ka fiican kan aan waxba rumaysnayn aakhirana aan filanaynin. Toddobada qof ee naar geyso dembi toddobada qof ee naar ma geyso dembi la joogteeyana qof janno ma geeyo. Aan ku celiyo: toddobada qof naar ma geyso dembi la joogteeyana qofna janno ma uu geeyo. Waxyaalaha wanaagga ugu fadliga badan waa saddex: run la sheego xilliga carada, deeqsinimada xilliga faramarnaanta, iyo cafinta dadka ka aargoosi la owdo.
Madaxa dembiyada. Dembiyada madaxoodu waa beenta oo way abuurtaa, dabagashaa oo faafisaa. Waxay isu yeeshaa saddex dembi: himilada, dafiraadda, muranka. Waxay qofka himilada beenta ugu muujisaa in waxa uu qurxisanayo ee shahawaadka ah ay ku dhiirigelinayso ay qarsoodi ahaayeen. Markii ay soo ifbaxaan waxay kala hortagtaa dafirid iyo isqaadqaad. Haddii ay taa noqoto waxay ku gebagabaysaa muran oo qofkii baadilka ayuu inta difaaco uu caddeymo u samaysanayaa. Qofku waxa uu raadiyaa inuu ku adkaysto ee uu xaqa iskala weynaado si uu baadilka ugu dheeraado, farshaxankana uu iskula qumanaado. Diinta qofka hal xaalad weligeeda kuma sugnaato oo way kordhi ama way isdhimi. Calaamadaha gunta ee dhagarta badan waxaa ka mid ah in uu hal hadal macaan yahay, ficil xun yahay, caro fog yahay, xaasidnimo dhow yahay, xumaan qaadis badan yahay, uu cuqdadlow yahay, deeqsinimadana uu isku khasbo martabo hooseysa, wuxuusan lahayn uu isku ballaariyo, wuxuu leeyahayna isku ciriiriyo. Wixii weyn ku mashquul. Waxaa la dhihi jiray haddii ay arrimuhu iska kaa walaaqsamaan kan ugu heer sareeya ku mashquul, haddii ay kuu kala caddaan weydana tan kugu tusaale dhow, haddii ay iska kaa sii liqmaana tan filashadaada ugu mudan in aanay fursaddeeda soo noqonaynin. Dadku waa afar. Waxaa la dhihi jiray dadku waa afar. Labo waxay yihiin tijaabin baad ku ogaan kartaa, labana tijaabintooda waa lagaga filnaaday. Labada aad u baahan tahay inaad tijaabadoodii waxay kala yihiin: midi waa qof fiican oo aad dad fiican ku dhex jira, midna waa qof xun oo dad xun ku dhex jira. Haddaba adigu ma garan kartid in haddii kan wanaagsani uu dhex galo dad xun uu isbedeli doono ee uu qof xun noqon doono, iyo haddii kii xumaa dad wanaagsan dhex gala uu isbedeli doono, qof wanaagsan noqon doono. Markaa qumanihii uu qallooc noqdo, qalloociina qumane. Labada lagaaga filnaadana tijaabintooda iyo arrintooda cad yahayna waa mid qof xun dad wanaagsan ku dhex jira, kan kalena waa qof wanaagsan oo dad xun ku dhex jira. Murti kala duwan. Waxaa waxgaradka u ekoon in uu laba muraayadood yeesho, midood in uu ku eego ceebaha naftiisa uu isla yaraado, karaankiisa uu iska hagaajiyo, tan kalena oo uu ku eego wanaag dadkiisa uu naftiisa ku qurxiyo, wixii uu awoodana uu kaga dhaqmo. Iska ilaali la coleytanka xaaska, ilmaha, saaxiibka iyo tabarlaawga. Haddii aad la doodaysid xujo, haddii aad la doodaysidna xujo kula dood. Balo aad ku takhasustay yeena tu kale kuu horseedin, laga yaabee in aad ka caymane. Xalaal miradku ma wax ma qiyaamo, dhaqan yaqaankana lama siro. Xalaal miirashada qofka waxaa ka mid ah in uusan ka hadlin wax uusan aqoon. Garasho badnidana waxaa ka mid ah inuu isku hubiyo waxa uu yaqaano. Waxaa la dhihi jiray qofka wixii uu sameeyo isagoo og in ay qalad tahay Ay qalad tahay waa hawo, haddana waa aafada dhowrsanida in uu faraha ka qaado qabashada wixii uu saxnimadooda uu og yahayna waa hagarasho, hagarashadana waa aafada diinta. Ku dhiirashada wax uusan ogeyn sax iyo qalad in uu yahayna waa macangegnimo, macangegnimaduna waa aafada caqliga. Waxaa la dhihi jiray weyne ciddii kaa ha weyney ciddii kaa sareysa, u dabac ciddii kaa hooseysa, iskana hagaaji qaab la socodka aynigaaga. Sidoo kale dhaqankaaga noocan ahi ha sameeyo la socoshada walaalaha. Tan ayaa marag kaaga noqonaysa in weynaantaada dadka kaa sareeya aanay ahayn mid ay keentay in aad isu dhiibtay iyo weynaantaada dadka yar aanay ahayn in aad ku doonaysid ee ku adeegan in ay kuu adeegaan. Lama kama tamayaal. Shan laguma kantamo. Shan waxyaalood oo ay ka shallaanayaan kan hagarashada leh iyo markii hawsha dhaafto walaalihii iyo saaxiibadii, kan ka go'ay marka ay balaayo ku habsato, kan tala xumadiisa iyo isu gacan gelinaya cadowgiisa marka uu soo xasuusto tabaryaraantiisa, kii furay haweeney fiican marka lagu sallado xaas xun, kan dembiyada ku dhiirada marka ay geerida u timaado. Maxaa wax taraya? Waxaa jira walaalayaal aan ku xidhiyo. Waxaa jira waxyaalo aanan hagaagaynin jeer ay ku xiriirsamaan waxyaalo aan laga maarmin. Caqliga xalaal miirasho la'aan wax ma taro. Xifdigu caqli la'aan wax ma taro. Xoog badnidu wadne geesiya la'aantiisa wax ma tarto. Quruxdu macaan la'aan wax ma tarto. Dhalashada edeb la'aan wax ma tarto. Farxadda nabad la'aan wax ma tarto. Hodantinimadu deeqsinimo la'aan wax ma tarto. Dadnimadu isdhuldhig la'aan wax ma tarto. Qiimo dhimistu ku filnaan la'aan wax ma tarto. Dadaalkuna waafajin la'aan waxba ma tarto. Isku tolan. Waxaa jira waxyaalo ku lamaanan waxyaalo kale. Dadnimada dhammaanteeda waxay ku lamaanan tahay caqliga, taladana waayo aragnimadu, kamashadu ammaanta, farxaddu nabadda, qaraabaduna gacaltooyo, shaqaduna kartida, tabacuna warbixinta. Sal iyo baar. Xididka caqliga waa kaadsiiyaha, miranaheeda waa badbaadada. Xididka xalaal miirashadu waa qanaca, miraheeduna waa wax helid. Xididku waafajinta waa howlqabadka, miraheeduna waa guusha. Magac xumo. Faajirku kuma tirsana waxgaradka, beenlowguna dhowrsanayaasha, hiillaawguna deeqsiyaasha, aballaawguna akhyaarta. Yaa kuu walaala? Hala walaaloobin khiyaanoolaha, ha yaraysan tabarlaawga, hana kaalmaysan wahsilowga. Maxaa nafta nafis u ah? Waxa ugu weyn ee qofka nafis ku heli karo waa in uusan daba cararin waxa uu hawoonayo, mana dhacayso in nin uusan baacsan waxa uusan u hawoonaynin oo ayna shaki la'aan weeye in aanay dhacayn. Baagamuundo ha ku farxin. Khayrka kiisii aad dedejisay ka faa'iidayso, hadhowna teeda aad dib dhigatay haa Daalka wixii kugu noqda, hana ku farxin baagamuundada, shaqadana ha ka cabsan. Dayaca caqliga. Qofkii shay adduunya uu la weynaado ee qooqa, wax uun wanaagga ah ha yaraadee ee hagarada, wax uu dembi ahna yasa haa wax uun dembi ahna yasa ee ku dhiirada, cadowgana ku kadsooma haba yaraadee ee aan ka digtoonaanin, hadda caqligiisu waa uu lumay. Waxgaradka cidda ma fududaysato, cidna ma fududaysato. Waxgaradka ma fududaysto qofna. Dadkuna waxaa ugu mudan in aan la sahlan saddex qolo: kuwo Alle ka yaaba, madaxda iyo walaalaha. Qofkii fududaysta dadka Alle ka yaaba dantiisu ayuu halaagaa, kii madaxda fududaystana dunidiisa ayuu halaagaa. Qofkii walaalihiisa fududaystana dadnimadiisa ayuu haleeyaa. Lamaanayaal. Qofkii arrimaha isku daya waxa uu kaalmaystaa lix: talo, waafajin, fursad, hiil, edeb iyo dadaal. Talada iyo edbintu waa lamaane oo taladu ma buuxsamto edeb la'aan, edebtuna ma dhammaystiranto talo la'aan. Hiilka iyo fursadduna waa lamaane. Hiilku waxa ay waxtar yihiin markii fursado ay jirto, fursadduna hiilka oo aan joogin wax ma tarto. Waafajinta iyo dadaalka waa lamaano. Dadaalku waa sababta waafajinta, waafajintu ayuunba buuna dadaalka ku guulaystaa. Badbaadada waxgaradka. Waxgaradku wuxuu dembiyada waaweyn iyo ceebahaga kaga badbaadaa qanaca iyo xisaabinta nafta. Heli maysid waxgarad ugu sheekeynaya qofka uu ka baqayo inuu beensado, waxna ma weydiisto qofka uu ka baqayo inuu diido, mana ballan qaado wax uusan oofinteeda awoodi karin, mana uu jiriyo cid jiritaankiisa ku camajuujinaya, kumana uu dhiirado wax uu ka baqayo in uu kari waayo. Waxa uu naftiisa ku deeqaa oo uu kala cararaa waxa keenta kuwa warama si aanay u gaarinba ceebta beenintu. Waxa uu naftiisa kala cararaa waxa ay tuugsadayaashu qaataan si uu uga badbaado ceebta baryada. Waxa uu naftiisa kala diidaa ballanqaadka fiicnaantiisa si aanay ugu soo gaarin ballanburinta ceebteeda. Waxa uuna naftiisa kala fogaadaa heerarka dhiiran ayaasha si aanay gaabiska fadeexadiisa ugu dhicin. Waxgaradka caqli ma leh qofkii macaanka ee adduunyada siiso uu aakhiradiisa moogeysiiyo. Waxgaradnimona ma ahan in ogaalka uu leeyahay baaba'eedu ay seejiso qaybta uu adduunka ku leeyahayn. Liibaane iyo Rajo Kunoole. Waxaa kheyr helay laba qof, Liibaane iyo Rajo Kunoole. Liibaanuhu waa midka guulaystay, rajaqabuhuna waa midka aan murmaaye ahayn. Guulaystuhuna waa kan hagaagsan inta uu ifka joogo. Oo ay ku dhacayso fidnooyinka ka dhasha muranka muraayadda ah ee baahida nafta iyo cadowga. Liibaanaha Alle booriyana guuldareystaha shaydaanka. Liibaanaha Ilaahay iyo aan ku celiyo. Liibaanaha Ilaahay aakhiro jeclaysiiya jeer uu ka dhasho haa jeer uu ka dhaho Wax aan ayada ahaynba ma jiraan. Markii ay adduunyada dheefshiido ee aakhiradiisa darteesa ugu saahidana, Ilaahay ma seejiyo qaybtii uu adduunka ku lahaa, kamana uu dhimo farxaddii uu dunida guudkeeda ku heli lahaa. Hoggaanaha shaydaanka ayaa dunida jeclaysiiya jeer uu ka dhaho waxa aan ayada ahayn ma jiro, deetana Ilaahay ayaa u soo jeediya calwinta adduunkii uu ka doortay, iyada oo ay weheliso hoogga uu dunida kadib ku dhici doono. Dadku waa afar: deeqsi, dhabacaal, loofar iyo dhaqaaleyste. Deeqsigu waa kan adduunyadiisa oo dhan aakhiro ku bixiya. Dhabacaalku waa midka aan labadooda midood qaybteeda siinin. Loofaarka waa kan labada adduunyada isu geeya. Dhaqaaleystuhuna waa kan mid walba qaybteeda ku aadiya. Dadka kan ugu hantida badan waxaa ugu fiican ee qof loo siiyo. Waxaa dadka ugu hodansan kooda ugu samafalka badan. Ninbaa murtiile ku yiri, waxa qof la siiyaa maxaa ugu wacan? Wuxuu yiri caqli badnaan. Wuxuu yiri haddii la waayana? Wuxuu yiri barashada cilmiga. Wuxuu yiri haddii la seejiyana? Wuxuu yiri runsheegid. Wuxuu yiri haddii laga afqabtana? Wuxuu yiri aamus badan. Wuxuu yiri haddii laga qadiyana? Wuxuu yiri geeri degdeg ah. Ceebta ugu daran. Ceebaha tan ugu daran waa in ay ceebtiisu ka qarsoonto. Qofkii ay ceebtiisu ka qarsoontana haddee wanaagga khayrkii ma uu arkayo. Qofkii ceebtiisa iyo wanaaggiisa khayrkii ay ka dahsoomtana ceebtiisu ka ceen maayo. Wanaagga qofkii uusan weligii arkinna waxba ka soo saari maayaan. Dhaqanada xunxun. Sheegsheegid la'aanta ayaa ka wacan in ay xumi lagu sheegsheego. Qofkii faan badan oo loo bogay lama helo qof caro badan oo faraxsan. Qof xur ah damaaci ahna may sharfano, xaasidna may dhuuni hodano, may jirjiroole walaalo helna jirjiroole walaalo lehna may. Waxaa jiro waxyaalo jaahilka farxad geliya, gedigoodana ay hooggiisa yihiin, oo waxaa ka mid ah in uu ku faano aqoon iyo dadnimo uusan lahayn. Waxaa ka mid ah in uu dadka wanaagsan ku arko wax goyn iyo liidid lagu sameynayo oo uu ku wiirsado. Waxaa ka mid ah in uu aqoon-yahan deggan oo garnaqsi leh uu la sheekaysto, uu hadalka la goosgoosto, deetana jaahilkaasi uu codka kor ugu qaado oo uu qofka ku qayliyo oo uu ku qayliyo, jaahiliinta hareeraha ka xigana ay u hiiliyaan oo qolyo qaylo iyo qosol badan isugu daraan. Waxaa ka mid ah in ay ka dhacaan hadal ama fal duulku u bogaan oo ay lagu sheegsheego. Waxaa ka mid ah in halka madasha ka fadhiya ama heerka madaxda agtooda ka joogto ay ka sareyso tan akhyaarta. Macnadarada hadal jeediyaha. Waxyaalaha muujinaya macnadarada qofka hadlaya waxaa ka mid ah in qosolkiisa uusan ku salaynin mugga hadalkiisa ama uu hadalka ku qabsado Saaxiibkii oo hadlaya si uu isaga hadalka u qaato ama uu u jeclaysto inuu saaxiibkii hadalka ugu baxo oo uu dheg raariciyo, markii uu dheg raariciyana uu halkaa toosin waayo, hogaamiyaha naarta ama qasnajiga shaydaanka. Sharafta cilmiga ee aan diinta lala xiriirin, sharafta cilmiga ee diinta aan la xiriirinin waa lagu halaagsamaa. Anshaxa qofka badan ee aan raaligelinta Eebe iyo waxtarka akhyaarta ku saabsanna waa hoggaan naareed. Xifdinta iyo maskax badnida iyo weyleynta ah oo aan ku saabsanayn cilmiga dheefta lehna waxay wax u dhintaa camalka wanaagsan. Caqliga aan dembiyada kaa weecinina waa keed shaydaan. Cabsida ugu daran jaahilka sharkiisa kaama ay dhiciso qaraabanimo, derisnimo iyo u dumitaan toona. Marka uu aadanaha dab kacay ugu cabsi badan yahay waa marka uu ugu dhow yahay, waa marka uu ugu dhow yahay. Sidoo kale weeye jaahilka oo haddii uu kula derso waa uu ka noojiyaa, haddii uu tol kula yahayna dhib buu kuu soo jiidayaa, oo haddii uu kuu dumana wax aadan qaadi karin ayaa uu dadka kuu saarayaa, oo haddii aad ka dhaqantana waxa uu kuu dhibayaa inuu ku cabsigelinayaa. Iyada oo in ay intaasi jirto ayaa waxaa usii dheer marka uu gaajoodo uu yahay bahal halis ah, marka uu dhergana boqorka kan, marka uu diinta kugu waafaqana hogaamiye naarta kuu sii hoggaansada. Waxa kuu eg in aad ugu carartid si ka daran sidaad ugu carartid sunta abeesada, dabka halista ah, deynta laga quusayada ah iyo cudurka aan caymada lahayn. Kartiiluhu muxuu sameeyaa? Waxaa la dhihi jiray cadowgaaga xoogaa u dhowow, dantaadana waad gaaraysaa. Si buuxdana ha ugu dhowaan si uusan cadowgaaga kugu dhiiran oo aad isu liidin, hiilkaaga aan kugu nicin. Oo waxaa taa ka mid ah tiirka meel qorax ah la taagay, oo haddii aanay in yar leexisid harkiisa waa uu kordhayaa, oo haddii aad leexisidna xadka dhaafsiisidna harkiisa waa uu yaraanayaa. Kartiilaha cadowgiisa kama aamin noqdo marna, oo haddii uu fog yahay weerarkiisa ka aamin noqdo, oo haddii uu dhow yahay haddii uu dhow yahay filashada sabooladiisa kama uu aamin noqdo, oo haddii uu bannaan yaal yahayna kama aamin baxo isdaadraacintiisa iyo gaadmadiisa. Haddii uu arko isagoo keligiis ahna dhagarta kama uu aamin baxo. Hogaamiyaha go'aan adayga leh talada wasiirada wuxuu ku kororsadaa go'aan adeyg, sida badduba waxa ku dhex jira ay ugu kororsato webiga. Guushu waa go'aan adeegga, go'aan adeeguna waa rogroga talada, taladuna waa ilaalinta siraha. Dheefta tashiga. Qofka dadka la tashada haba talo fiicnaadee cidda uu la tashanayo'e waxa uu taladiisa ku biirinayaa talo, sida dabkuba uu shidaalka ugu sii qaxmo, sida saliidda iyo wax la mid ah shidaalka. Waxaan u dooranay in aan fahamka Casriga u soo dhaweyno. Tarjumaaga. Qofka lala tashado waxaa laga doonayaa in uu qofka la tashaday ku raaco wixii in ay la quman yihiin u arko, uuna u dhimriyo tusinta gefka iyo waxii ay ka shakiyaan in ay isla rogrogaan jeer wada tashigooda uu toosmo. Damaca iyo lagdinta, dabacsanida, kibraaniga yuusan quudarayn sumcadda fiican, dhagarqabuhuna saaxiibo badan, edeblaawuhuna sharaf, edeblaawguna sharaf, bakhaylkuna ammaan, daamiciguna walaalo, hogaamiyaha isla qumanna negaansho. Lagdinta dabacsanaanta ayaa ka dabarjari og lagdanta iskibrinta. Afar shay, afar waxyaalood intooda yar lama yaraysto: dabka, jiridda, cadowga iyo diinta. Qofka ugu qadarin mudan waxaa dadka qadarin ugu mudan hogaamiyaha dulqaadka leh ee ogsoon arrimaha fursadaha shaqada, meelaha u baahan adayga, dabacsanida, carrada, raali noqoshada, faajeynta iyo kaadseemiyaha, haddana ka fekeraya arrimaha maanta, beri iyo wixii uu sameynayo cawaaqibkooda. Kartiilaha iyo laciifka. Sababta uu tabarlaawga ku helayo dantiisa ayaa ah isla midda ku teedaysa kartiilaha iyo dantiisa. Waxgaradka iyo sharafnayaasha. Waxgaradka iyo sharafnayaasha wanaag walba waxay u doonaan xiriiryo iyo jid. Gacaltooyada akhyaarta dhaqashada waa curataa, go'ideeduna waa ay soo jiitantaa. Waa sida koob dahab ka samaysan oo jabitaankiisu waxa uu daahaa, hagaajintiisu waa ay sahlan tahay. Gacaltooyada ahlu sharka u dhaxaysa durbaba waxay go'daa, xiriirkooduna waa uu soo daahaa, waana sida ubo ama jalaax ama ashuun oo laga sameeyey dhoobo. Waxaa jebisa ciyaarta ugu yar, kadibna uma kabanto. Sharfanuhu waxa uu gacaltooyadiisa ku bixiyaa kulan mar ah ama barasho maalin. Liitaaniguna qofna ma uu xiriiriyo dan ama cabsi wax aan ka ahayn. Ehlu adduunkana waxaa la iskula dhaqmaan oo ehlu adduunkana waxay iskula dhaqmaan oo arrimahooda ku saleeyaan laba shay: waxa nafta ku jira iyo waxa nafta gacanta lagu hayo. Kuwa isdhaafsada waxa gacanta ku jiro waa ay isla waa kuwa iskaalmaysta ee baashaala, waxtarkoodana ku salaysan yahay isu fulinta danaha kala aarsiga. Wax walba waa hantida. Dhaanraacyada, taageerayaasha, saaxiibka iyo adeeganayaashu waa uun hantida. Dadnimada waa uun hanti. Wax aan hanti ahayn ma muujiyaan. Talada iyo awoodduna ma aha wax aan maalka ahayn. Qofkii aan walaalo lahayn ehel ma leh. Qofkii aan ilmo lahaynna magac ma leh. Qofkii aan caqli lahaynna adduun iyo aakhiro toona ma leh. Qofkii aan xoolo lahaynna waxba ma uu laha. Farqigu waa kulmiska belada. Farqigu Waxa uu qofkiisa ugu wacaa carrada dadka, wuxuuna siibaa caqliga iyo dadnimada, wuxuu dhaafsiiyaa aqoonta. Edebta waa meel ka soo jeedka tuhmada iyo barkulanka balaayada. Qofkii uu faqriga ku habsado, dantu waxay bidaa in uu xishoodka ka tago. Qofkii xishood beelana farxad ma leh, qofkii farxad beelana waa la nacaa, qofkii la nacana waa la dhibaa, qofkii la dhibana waa uu murugoodaa, qofkii murugoodana caqliga ayaa ka taga, xifdigiisa iyo fahamkiisa waa la garan waayaa. Qofkii lagaga galo caqliga, fahmidda iyo xifdigana, waxa uu ku hadlayaa iyo waxa uu falayo badidooda waxay noqdaan wax asaga ku soo noqda oo aan asaga wax ugu ool. Marka qofkii faqriyo waxaa tuhma qofkii hore u aaminsanaay, waxa uu mala xumeeyaa qofkii hore u mala wanaagsanaa. Markii ay cid kale dembi gashana asaga ayaa u maleeyaan oo tuhunka iyo mala xun isaga ayaa qabta. Ma jiro sifo hodanka ammaan u ah oo aan faqiirka ceeb u ahayn, oo haddii lagu magacaabo geesi waxa uu noqdaa maqiiqane, haddii uu deeqsi yahayna waxa uu noqdaa kharbude, haddii uu dul badan yahayna waxa uu noqdaa tabarlaabe, haddii uu deggan yahayna damiin, haddii uu aftahan yahayna daroori, haddii uu aamus badan yahayna afgarooc. Geeridu waa raaxo. Waxaa la dhihi jiray qofkii lagu sallado jiro oo aan jirkiisa ka bixin ama waayidda gacal, walaalo ama qurbe uusan ku haysan hooy iyo harsiimo uusan ku filnayn noqosho ama baahi baryo ku kabsata, waxay nolosha u tahay geeri, geeriduna waa u raaxo. Beladu waa damaca iimaanyoognimada iyo iimaanyoognimada. Waxaan ogaanay in waxa dadka u soo jiida balaayada adduunka ay yihiin damaca iyo iimaanyoognimada. Qofkii adduun raaca ahna kamaba uu baxo isbeddelka balaayooyinka iyo daalka, maadaama uusan ka farxalan damaca iyo iimaanyoognimada. Culimmadu maxay dhaheen? Waxaan culummada ka maqlay ma jiro caqli agaasinka u dhigma, xalaal miirasho kaaftoon la mid ah, sharaf dhaqan wanaagga la mid ah, hodannimo qanaca la mid ah. Waxa lagu sabro waxaa ugu mudan waxa aan lahayn si lagu beddelo. Samafal waxaa ugu fiican naxariisashada. Gacaltooyada madaxeedu waa bixin bilaa hadal ah. Caqliga madaxiisu waa kala garashada waxa suuroobaya iyo waxa aan suuroobaynin. Degganaanta nafteeda waa ka tegidda wixii aan jid loo maro lahayn. Dunida laga ma helo farxad u dhiganta walaalo lala saaxiibo, mana ay jirto murug u dhiganta murugta waayitaankooda. Dhammaysnimada hadalka wanaagsan. Hadalka wanaagsan ma dhammaystirmo fal wanaagsan la'aantiis. Sida bukaan yaqaan cudurka naftiisa, haddii uusan isdaaweynna aqoontiisa waxba u tari mayso. Ruux dadnimo leh. Qofka dadnimo leh in xoolo la'aan la sharfo waa suure, si la mid ah sida libaaxa loogu heebeysto raqba ha ahaadee.
Qofka aan dadnimo lahayn waa la duleeyaa, xataa haddii uu maalqabeen yahay, sida eyga loo liido, xitaa haddii silsilo iyo jijimo loo geliyo. Ku dadaal naftaada. Waxaad naftaada kula dadaashaa wixii aad ahlu khayr ku noqonaysid. Haddii aad sidaa yeeshid, khayrka ayaa ku soo raadsanaya oo kuu imaanaya sida biyuhuba ay u raadsadaan dul ama dalcad ay ka hoobtaan. Walaalo aan nagaan. Waxaa la yidhi waxaa jira waxyaalo aan nagaan oo aan sii jiraynin: harka daruurta, saaxiibada xun, jacaylka haweenka, warka beenta ah, hantida badan. Qof waxgarad ah kuma farxo badnaanta xoolaha, yaraantoodana kama uu murugoodo, laakiin xoolihiisa waa caqligiisa iyo wixii wanaag ah ee uu horumarsaday. Kan ugu habboon waxaa dadka ugu mudan fadliga, farxadda, nolosha hagaagsan iyo ammaanta wacan qofka aanay gurigiisa cagta ka qaadin, walaalihii iyo saaxiibadiisa hagaagsan mar walba ay agtiisa karooran yihiin, farxadda geliya oo ay ka farxiyaan, danahooda iyo howlahooda u fuliya. Qofka wanaagsan haddii kufo keliya waxaa kiciya dad sharfan, sida maroodigaba aanay maroodi kale mooye cid kale ugu saari karin daqiiqadaha ku dhegta. Wax weyn wax yar ku iibso. Waxgaradka ma uu arko wanaag uu sameeyey haba badnaadee, haddii uu naftiisa halis geliyo ee uu wax wanaagsan khatar ugu galana ceeb uma arko. Mayee waxa uu og yahay in uu wax dhammaanaya ku doortay wax waaraya waxweynaynta uu wax yar ku iibsaday. Waxgaradka cidda ay ugu kamasho badan yihiin waa kan loogu weydiinta badan yahay ee ugu aragti toosan iyo kan loogu magansi badan yahay ee magangelyaha ah. Wadaagsi. Qofka aan xoolihiisa lala qaybsan ha ku tirinin hodanka, barwaaqana ha ku tirinin wixii daracaysan ee magac xun soo jiidaya, dheeftana ha ku tirinin tii qaan kuu horseeda, qaantana ha ku tirinin tii dheef kuu keenta. Nolosha ha kala qabsan wixii gacalka ku kala tagsan. Murugo wadaag. Waxyaalaha kaalmeeya ismaaweelinta murugada iyo xasiloonida nafta waxaa ka mid ah kulanka walaalaha iyo in ay si laab xaaran isaga waramaan waxa laabtooda hurinaya. Haddii qofku waayo qofkii ay isu dhumi jireen, hadde waxaa laga qaaday xasiloonidii, waxaana la seejiyey farxaddiisa. Ka guur kud ka guur oo qanjo u guur. Waa dhif in aad dalcad dhibaato ka daandego oo aanay tu kale tafin. Isbeddelka xaaladaha iyo isdabajooggeedaba. Dhabtii run buu sheegay qofkii yidhi qofka socodka ma daayo jeer uu kufo. Haddii mar bacaadka uu ku kufana bacaadka ayaa liqa, xataa haddii uu meel siman bacaadka la marayo. Barwaaqadu ma waarto, mar haddii qofka la bariiqatana kama uu wada samato baxo musiibadii ku dhacday. Tarjumaaga.
Sababtu waa in qofka balaayo ku beegan yahay uusan gadgadoonka iyo isrogrogga waxyaalaha ka baxsan karin, wax u joogayo iyo wax la sii jirinayo aanay jirin, si la mid ah sida dhiciddooduna aanay ula sii jirin. Dhiciddu laakiin waxay ku jiraan gadgadoon iyo isdaba socod. Soo bixiddu waxay noqon dhicid, dhicidduna soo bixid.